Kulan wacan saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa magaalada Garowe. Anagoo Faarax Yemanaya ayaa soo jeedinta warka u diyaaray. Qodobadan idiin hayno idinkuna aad daawan doontaan daqiiqadaha waa hawada ku jira warka TV-ga SBC waxaa ka mid ah: Saraakiil dhowaan loo magacaabay saldhigyada booliska deegaanada Galmudug oo xilalkii la wareegay. Xildhibaano cuqaal iyo odayaal ka hadlay muran ka taagan dhul Laascaano ku yaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xarigga ka jaray xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan, waxaana u diyaara anigoo Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemaniya. Xisbiga Midnimo Qaran ayaa u dabaaldegay sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegata asaaskii xisbigaasi. Waryaheena Bashiir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid uu xisbiga Midnimo Qaran ugu dabaaldegayay sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegatay aas-aaska xisbiga Midnimo Qaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole, qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada ka dhisan dalka, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii ka qayb gashay munaasabadda oo isugu jiray sanataro, xildhibaano iyo hogaamiyaasha xisbiyada ka dhisan dalka.
Waxaanu u hambalyaynayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo Midnimo Qaran. Waxaanu leeyahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeynta, axsaabta kale oo siyaasiyiinta ah. Waxaan u hambalyaynayaa wakhtiga maanta ee axsaab siyaasiya isu xilqaantay inaan ka gudubno in nin binu aadan la yidhaaho nus 4.5.
Dareemayaa runtii markii aan soo galay oon arkay hoolka oo min meesha ugu dambaysa iyo bilowga buuxa oo wiilashii hawshan sameynaya baan idhi, wareedhe, xisbigan laandheeraha waa kuma? Markaasay yidhaahdeen waa xisbiga Midnimo Qaran oo 6 sano jirsaday. Si hoose oo dhow oo xog ogaalnimo ah ayaan ula socday bilowgiisa, dhaqdhaqaaqa, isballaarinta iyo howlgalka uu sameynayo xisbiga.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimo Qaran Mudane Ibraahim Saalax Dayfullah, horena kaga tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka, ayaa dul istaagay sida uu ku yimid magaca xisbiga.
Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso ama aan tilmaamo magacaas aan la baxnay oo Ilaahay uuna waafajiyey, Midnimo Qaran. Magacan wuxuu ku yimid runtii fikir dheer iyo waqti dheer ayay ka fikirayeen dad Soomaaliyeed oo goobjoog u soo ahaa dalkan waqtigii gumaysiga aan ku jirnay, dhibkii rafaadkii dadkeenna haystay, markii aan gumaystaha ka xorownay taariikhdeenu siday isu beddeshay, markii dowladdii dhexe aan lahayn joogay, markay burburtayna goobjoog u ahaa, in badanna isku dayeen inay dhahaan wargi waxaan inoo dhisan iyanaan iska duminin, inta aan haysana meeshaan ka nimid waa ognahay gumaysihii, silic iyo rafaadkii, aan ku naf adeegno dowladnimadaas iyo xorriyadda aan haysanno.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Mudane Cabdirasaaq Waaberi ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta loo aas-aasay xisbiga Midnimo Qaran.
Cumriga bini aadamka 6 sano waxaa laga yaabaa inay wax badan yihiin, laakiin cumriga xisaabta runtii 6 sano wax aada u badan ma aha. Hase ahaatee 6daas sano tajruba aada u adag ayay ahayd, aada u khayr badan, aada muxuu ahaa aan uga faa'iidaysan 6daas sano. Hadba heer la soo marayey, laga bilaabo aasaaskii magaca in laga doorto, dastuurka sidii loo samayn lahaa, sidii muxuu ahaaye loola falgeli lahaa shacabka, sidii mu'asasaadka xisbiga iyo golaashiisa kala duwan loo dhisi lahaa, sidii loo dardargelin lahaa wacyiga shacabka Soomaaliyeed. Sababto aasaaska wuxuu yahay xisbiga, maxaa loo aasaasay? Xisbiga waxaa loo aasaasay inuu adeego shacabka Soomaaliyeed, hadaf kale ma laha. Hadafkaygu waxa weeyaan khidmada shacabka Soomaaliyeed, inaan shacabka Soomaaliyeed aanu ka mid nahay, xubnaha ka mid aanu xubna ka nahay, inaan u khidmayno, u adeegno.
Waxaana lagu samayn karaa waxa weeyaan wicaa siyaasi ah, weel siyaasadeed oo axsaabta ah. Qabiilku waxa saan hore u sheegnay waa aabbee lagu abtirsadee, wax weel wax lagu qaybsado ma noqon karayo. Aabbee lagu abtirsado weeye, sharaftiisa maamuuskiisu qabiilku leeyahay, laakiin weel wax lagu qaybsado ma aha.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hass ayaa beenisay eedeymo uu soo jeediyey wasiirka howlaha guud ee Somaliland, sidoo kalena dalbatay inuu caddeeyo. Faahfaahinta warbixintan Hargeysa mar kale waxaa nooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Oomaade.
Gudoomiyaha shirkadda Hass Petroleum ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa beeniyey in shirkadoodu ay hubayso jabhado ku sugan magaalada Buuhoodleh. Waxaanu sida oo kale sheegay guddoomiyuhu in wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo hadalkaasi ka soo yeedhay ay sharciga la tiigsan doonaan. Guddoomiyaha shirkadda Hass oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkan maanta aan ku qabanayno, shirkan jaraa'ida maanta aan ku qabanayno xafiiskayaga companyga Hass Petroleum uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu daba socdaa shir jaraa'id oo maanta uu qabtay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi. Shirkaas oo uu waxyaabaha uu kaga hadlayey uu ku soo qaaday shirkadda Hass, kuna eedeeyey jariimad runtii mujtamaca reer Somaliland iyo dhammaan Soomaali meela joogtaba ay la yaabtay, oo shirkaddana runtii amakaab ku noqday. Anoo ku hadlaya marka hore magaca shirkadda Hass Petroleum, ahna madaxa guud ee ugu sarreeya shirkadda Somaliland, waxaan bulshada reer Somaliland u caddaynayaa in ay tahay warkaa wasiirku sheegay inay ahayd jariimad ka dhan ah shirkadda Hass Petroleum, ayna ahayd duulaan qaawan oo wasiirku uu ku qaaday shirkadda iyo ganacsiga iyo guud ahaanba dadka kombaniyada waaweyn ee dalkan wax ku oolka u ah. Waxaan meesha ka saarayaa oo aan tirtirayaa in ay haba yaraatee wax yar iyo wax badan midna ay ka jiraan waxa wasiirku ku hadlay uuna ku eedeeyey shirkadda in magaalada Buuhoodle, oo aanan anigu shaksiyan weligay arag meelay ku taallo, shirkadda iyaduna wax xafiisa iyo wax shaqaalaa midna ku lahayn, in ay dhibaatooyin ka jira inay shirkaddu lug ku leedahay. Arrintaa marka hore waxaan daadafaynayaa inay tahay meelka dhac ganacsi, inay tahay mid diplomats oo ah wasiirka oo ah u hadlayey, yacni inuu mas-uul yahay oo qarankan ka mid yahay. Arrintaa iyada ah inuu runtii uu si aan gabasho lahayn ugu badheedhay shirkadda waxa uu kula kacay. Ficilka iyo meesha aanu u mari doonno, dhammaan mujtamaca reer Somaliland ee sharafta leh iyo dhammaan dadka i dhegaysanaya Soomaaliyeedba, waxaan rabaa inaan u caddeeyo si xayndaab adag loogu dhigo shirkadaha ganacsiga iyo dhammaan maalgashadayaasha dalka ee aanay mar dambe ciyaar isaga dhicin, in arrintan shirkaddu ay u mari doonto xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla, in wasiirku uu qaadi doono responsibilityga waxa uu ku hadlay, iyadoo aan u marino maxkamadaha dalka iyo xeerarka dalka u yaalla. Haddii uu caddayn waayo, laga rabo isaga in uu jawaab ka bixiyo, ama in wasiirku uu keeno caddayn u qalanta oo shirkaddu ay noqoto taqaada responsibilityga iyo wixii wasiirku uu ku eedeeyey. Eedeymaha noocanihi waa eedeymo dadyowga iyo kombaniyada waaweyn mararka qaar ay wajahaan, iyadoo ay salka ku hayso waxyaabo gaara oo aada u hooseeyo aan rabin halkan inaan ka sheego maanta. Laakiin waxaan rabaa ummadda reer Somaliland oo shirkadda Hass Petroleum aqoon fiican u leh, oo shirkaddani ay tahay shirkaddii caanka ku ahayd maalgashiga dalkan, oo ay tahay shirkadda shaqa abuurka iyo dalkan keliya ee la majeerto marka laga hadlayo dhinacyada ay ka shaqayso, runtii in ay tahay duulaan aan ilaa iyo iminka aanan ka hor dhacayn ilaa wasiirku uu caddaynta uu sheegay ee uu shirkadda ku eedeeyay inuu keeno. Wasiirku wuxuu ka sheegay warbaahinta mar la weydiiyey inuu caddayn hayo, wuxuu sheegay inuusan wax caddaynahayn, laakiin uu rabo inuu shirkadda eedeeyo. Dhammaan dadka reer Somaliland ha daawadeen clipkaas. Ereygaas annagoo daba soconna, waxaan xeerbeytiga iyo intellectualka iyo ganacsatada iyo qaranka, dowladda, cid walba waxaan ka codsanaynaa In waxyaabahan oo kale inay tahay wax aan runtii aan laga sariigan karin oo aan la aqbali karin, in markaa ama ay wasiirka raacdo oo hadh cad wasiirku uu qaado mas-uuliyaddeeda, bulshada reer Somalilandna ay aragto iyada oo wasiirku uu wajahay wixii uu nagu eedeeyey oo uu nagu waayey, ama in shirkadda Hass Petroleum ay qaato. Waa meelka dhac, waa wax aan laga baaraandegin, waa wax aan u malaynayo runtii inay u tahay dan oo ay xilli loo baahnaa timid in shakhsiyaad u malaynaya in mararka qaarkood iyo xilliyada qaarkood waxyaabaha noocan oo kale ahi ay cidi kaga raali noqon karto inaanay ahayn wax lagu dhumaalaysan karayo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Taliyaha ciidamada booliska Somaliland ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Boorama, sida faahfaahinta warbixintan uu magaaladaasi nooga soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Taliyaha ciidanka bilayska Somaliland ayaa saaka safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, waxaana uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee gobolka Awdal, khaasatan degmada. Taliyaha ciidanka qaybta ee bilayska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa ka warbixiyey safarka uu saaka uu ku yimid taliyaha ciidanka bilayska Somaliland.
Waxaa sharaf mudan taliyaha ciidanka qaranka booliska ee Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii booqasho lixaad leh saaka 8-dii markay ahayd noogu yimid, isagoo u kuurgalayay howlaha ciidanka booliska ee qaranku ay qabtaan, noloshooda, xaaladooda iyo waxqabadkooga intaba. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa, waana soo dhoweynayaa taliyaha, isagoo mar walba habeen iyo maalin nala garab taagan hiil iyo hoo. Runtii 3-dii bilood ee uu xilka taliyuhu hayay wuxuu noo sameeyey waxyaabo badan oo la taaban karo, ooy ka mid tahay dhismaha ciidanka, toosinta mooraalka ciidanka, qalabaynta ama kicinta gaadiidka. Maalintii qaybta aan nimid ilaa maanta waa 3 bilood oo waxla, wuxuu noo kiciyey afar gaadhi oo aanu muuqaalkoogana idin tusi doonno haddii loo baahdo. Degmada Lughaya gaadhi buu siiyey, degmada Baki gaadhi buu siiyey, saddex gaadhi oo taliska qaybta yaallay oo fadhiyeyna wuu noo kiciyey. Runtii indhihiinaana lagu arki karaa. Maanta qaybtu waa qaybta ugu gaadiid wanaagsan dalka.
Geesta kale, taliyaha ciidanka bilayska Somaliland oo isaguna ka hadlay safarka shaqo iyo kormeerka indhaindhaynta ah ee uu kusoo marayay taliska ciidanka qaybta ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Shaqadan halkan u imi waa kormeerkii caadiga ahaa. Muddo kooban baan booliska joogay, gobollada kaleo dhan kormeer baan soo maray. Kanna waa kormeerkii uun maaragtay sidii aan siaan xaaladda ugu kuur galo waan yaan iyadana u imi. Qaybtaan ka bilaabay oo Booramaah waan soo wada mari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Isla socodkan ayaan soo mari doonaa Xariirad iyo Lowya Cadde iyo Saylac iyo Lughaye iyo halkana waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka waa inaan horta ogaado bal waxa aan xukumaa muxuu yahay. Taasay sidii barigaba aan usoo maray bay daba socotaa. Mana rabo ciidan isdhex fadhiya inaan xukumo. Reform baa jira ballaadhan oo ciidanka aanu ku kicinayno, oo maaragtay dhalinyaro cusub aanu qaramaynay, oo saraakiil cusub la tababari doono, oo ciidanka waxaanu u sheegaynaa oo iminkaba u sheegayaa, gaar ahaanna ciidanka aan ugu sheegay in maaragtay dhiirigelin ballaadhan ay jirto. Marka xikmadda idinka aan idiin sheegaya waxa weeyaan inay tahay un kormeer caadiya oo siaan ciidamada kale usoo maray Somaliland oo dhanna aan iyagana aan u marayo si aan xaaladda ciidanka u ogaado.
Axmed Derya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. Faahfaahinta warbixintan Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo dib u dhis lagu sameeyey. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dhismaha wasaaradda ay ka qayb qaateen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda, taasna ay tahay mid dowladnimada sare u qaadaysa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay munaasabadan ay usoo qabanqaabiyeen.
Aniga maanta booskayga ayaa jooga, wax badan oo hadal iima yaallaan. Waxaan dhihi lahaa keliya, mudan ra-iisul wasaare, anigoo u gudanayna waajibaadkii aana fartay oo ahaa in dalka taaka taaka loo dhiso, ayaan kuna shaqaynaynaa aragtida visionka madaxweynaha. Ayaan horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan inaan dhaho inaan uga mahad celiyo wasaaraha magacaabida jaaniska uu siiyey xukuumaddiisina ka mid noqday. Ra wasaare, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Waxay siisay fursaddan dalkayga ugu shaqeeyo ee capacity kale. Hooyadii Xaybe Cabdi Xasanna aad ay ugu faraxsan tahay maanta markay aragto. Aniga agoonaan kusoo koray, mudan ra wasaare. Hooyaday oo kulley hadda Maraykana joogtaa way daawo doontaa, laakiin hooyo, aad u mahadsan tahay shaqada ay dir dalka Soomaaliyeed ayaa meesha ka wadaa. Intaas ka bacdi, mudan ra wasaare, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dalalkii naga caawiyey xagga deeqda bixiyaasha, dowladda Talyaaniga oo inta badan bixisay iyo dowladda Sweden. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Markii hore weerarkana lagu soo qaaday, intaan la fadhiisan George Conway ka hor, annaga ayaa waxaan ku kakabannay isxilqaan yar aan sameynay oo aan qayb ka mid ah dabaqa labaad, mudan wasaare, aan ku shaqeynay. Kadib wasaaradda oo baaxad si baaba'san oo ballaaran u burburtay oo ilaa lagu qiyaasay $600,000 inay gelayso ayaa nagu kasabtay inaan deeqbixiyaasha lacag weydiisano. Runtii waxaa laga soo dhisay aasaaska hoosaa laga dhisay, meel walbaa laga dhisay, xataa istructuradii dib loo hagaajiyey. Waa wax ummadda Soomaaliya anfici doona.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu intaa ku daray in habka loo dhisay wasaaradda ay tahay mid casri ah, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed loogu khidmeeyo. Waa kan ra-iisul wasaare Kheyre oo madasha hadal ka jeediyey.
23-kii Maarso 2019-kii ayaa halkan maanta aan taagannahay oo ay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed u soo shaqo tageen ayaa waxaa soo weeraray kuwo caadaystay keliya inay wax dilaan ama wax dumiyaan, shaqadooda ay tahay inay qarannimada iyo dadnimada Soomaaliyeed baabi'iyaan. Ciidan Soomaaliyeed oo naftood hurayaal ah ayaa u soo gurmaday oo badbaadiyey intii ugu badneed ee ku jirtay wasaaradda. Laakiin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isku duuban ayaa ku dadaalay xataa markii ay ugu dhibka badneed oo xabaddu ku socotay inaanay ka tegin midnimada iyo Soomaalinimada. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ciidanku ugu horreeya ayaa u soo gurmaday. Qaar ka mida waa ku naf waayeen, uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkeeni Saqar Ibraahim iyo intii kaleba. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo hana u naxariisto. Dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Saraakiil dhowaan loo magacaabay saldhigyada deegaanada Galmudug ayaa xilalkii kala wareegay saraakiishii hore. Faahfaahinta warbixintan Dhuusamareeb waxaa nooga soo dirtay waryaheena Leyla Cali Cabdi Dhayman.
Munaasabadaani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaashii hore ee booliska iyo taliyaasha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay saldhigyada booliska degmooyinka Galmudug iyo hogaanka booliska Galmudug ayaa maanta lagu qabtay saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif. Taliyaasha cusub ee Galmudug ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa ballan qaaday inay howsha booliska kasii wadi doonaan halka wanaagsan ay haatan mareyso. Inta ay socotay munaasabada ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey Cabdulaahi Xasan Macalin oo ahaa taliyihii booliska degmada Dhuusamareeb.
Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo bulshadii reer caasimadda Dhuusamareeb oo runtii nala soo shaqaysay oo marxalad adag oo muxuu ahaa runtii aad u adkeed nala soo martay, oo ugu horeeyo duqa caasimadda. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo marxaladihii ay nala soo mareen iyo runtii siday noo taageereen oo garab istaageen intaan shaqaynaynay. Waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo oo ugu mahad celiyo saraakiisha horteeda.
Waa mahadsantihiin bulshada caasimadda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, taliye iyo taliyaal, meeshaan caasimadda waxaan ka sameynay nabadeyn oo muxuu ahaa in runtii shaqo nabad ah oo muxuu ahaa amni nabad ah laga qabto, waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Waxaan rabaa runtii inaana aan ku ammaano ciidankii iyo saraakiishii shaqaynaysay. Qof keliya wax ma qaban karo. Anigu waxaan qabanaya waxay ahaayeen, waxaa ila qabanayay saraakiisha dhammaan. Marka waxaan rabaa inaan si gooni iyagana u mahad celiyo shaqadii adkeeda kasoo qabteen caasimadda oo ku saabsaneed qaabka nabadeynta iyo in muxuu ahaa si nabada loo falgalo oo loo howlgalo.
Waan soo dhoweynayaa saaxiibkay sida sharafta loo qiimaha badan oo uu u sharaxay shaqadiisa, iguna yeeray inuu igu wareejiyo shaqadii. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala meeshii uu geeyay inaan kasii wadi doono. Waxaan rabaa inaan ka codsado shacabka caasimadda iyo deegaanada la xiriira shaqada naloo igmaday inay nagula shaqeeyaan haddii Alla yidhaahdo, annagoo noqon doona nabadoonada sida booliiskaba uu yahay deegaanka, sharcigana taabageli doona iyo dowladnimada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay ciddii dhib wadana inaan ka qabanno ummadda, dadka wanaagsanna inaan la tashanno si aan shaqo wacan u wada qabanno haddii Alla yidhaahdo.
Qorshayaasheennu insha Allahu iyagoo qoraal aan qaybsan doonaa. Waxaa lagu talagelayaa in aanu fulino sharciga inaan fulino. Laga yeeli maayo qof boliisa, xubin ciidanka boliisa ka mid ah xaquuq qaata inaysan shaqayn, suurtagal ma noqonayso. Tilaabo adag, gacan adagaan ku qabanaynaa haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan samayn doonaa ciqaabaad ciidanka gudihiisa, qof walba wixii uu mato inuu helo. Qofkii wanaag sameeyana inaan abaalmarintiisa aan marino, qofkii kasoo bixi waayana ciqaabteedu marayaa haddii Ilaah yidhaah. Waxaan rajaynayaa annagoo midaysan, annagoo tiim ah, annagoo isku duuban, dhammaan maamulkeenna degmada, heer degmo ilaa heer gobol, ee dhammaan annagoo isku duuban, ciidamada saaxiibadeenna annagoo iskaashanayno, inaan aadno hal jiha oo saxa inaan
Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaneef ayaa waxa uu u mahad celiyey taliyaashii hore ee shaqada horay u soo waday, maantana halkani xilka ku wareejiyey, isagoona sidoo kale taliyaasha cusub kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan shaqada booliska ee loo idmaday.
Aad iyo aad baana maaragtay waxaan leeyahay u nasiib badan tihiin. Waxaan rajaynayaa shaqada meeshii ay keeneen saraakiishii horeeto inay adinkana kasii wadaan. Wax muuqday ayaga muujiyeen, adinkana wax muuqday inaad muujisaan baa lainka rabaa haddii Ilahay idmo. Bedelka iyo saraakiisha iyona wax hadda cusub oo maanta ku ah maahan, waa wax maaragtay qof walba uu meeshu joogo oo uu ku fadhiyo in bedel iyo wax walba imaanaya.
Cabdileyle Dheeman, TV-ga SBC, Dhuusamareeb.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa dhagax dhigay jid isku xiri doona magaalooyinka Kalabayr iyo Laascaano, sida faahfaahinta warbixintan oo inoogu soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Magaalada Laascanood ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada iyo odayaal. Wasiirka ayaa dhagax dhigay jid laami oo isku xidhi doona Kalabaydh iyo Laascanood, waxaana halkaasi ka hadlay injineero, odayaal iyo waxgarad iyo guddida jidkaasi gacanta ku haysa. Dadweynaha gobolka Sool ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan jidkaasi oo noqon doono mid halboolo u ah deegaano aada u fara badanna isku xidhi doonaa Kalabaydh iyo Laascanood oo hore ay dadku si weyn ugu dhibaatayn jireen marista toga ku yaala aaggaasi.
Waddada isku xidha Kalabaydh iyo Laascaanood hadhowna hiigsigeedu noqon doono gobolka Doolo ee dowlad degaanka Itoobiya, ee gobolka Sool oo Somaliland ah iyo dowlad degaanka Itoobiya bay mustaqbal isku xidhi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Haddeer laakiinse hiigsiga iyagu waxa weeye inaannu geyno magaalada Kalabaydh. Anoo ku hadlaya afka beesha Maxamed Garaad, waan kuga mahad celinaa, Garaad.
Waxaa farxad noo ah in halkan laga dhagax dhigo waddo isku xidha degmada Kalabaydh iyo magaalada Laascaanood, waddadaa oo dherarkeedu yahay 32 kilomitir. Insha Allah wasiirkaanoo dhagax dhigi doona, waddadiina waa la bilaabi doonaa.
Wakhtigaan fogeyna insha Allah waxaan rajaynaynaa in wasiirku nagu soo noqon doono haddii Ilaahay isku keensimo in xadhigga laga jaro wixii noolaada.
Sheegay waxay ku isman tahay waddadaas. Waxaynu rabnaa dowladdeena Somaliland iyo dowlad deegaanka inay halkaas kaga xidho oo waddada Hawd ay noqotay Kala Baydh marta. Waxaan u qalab qaadanay maanta aanu hawsheeda wadnaana waa 32da kilomitir ee ka bilaamaya halkaan taagannahay ilamaa Kala Baydh. Baahida keentay waad aragtaan, waddadii haddeeraynu indhaha ku haynaa hore waa togaas. Gaadiidku had iyo jeer waxaa dhacday isagoo halkan kaga jira in roob xagga ka da'o, booyado badan baa lagu waayey, baabuur yaryaroo kalea lagu waayey, wax badanoo khasaare ah baa ku dhacay.
Jidkan waa laga warbixiyey baahidii keentay oo waxay ahayd daruuri. Jidkaas waxaa la sameeyey hadda laga soo wareegay 82aadkii, gaalkudhal baa ka soo horreysay oo Ingiriisku sameeyey, waa laga soo wareegey, kanaa loo soo wareegay 80aadkii, waa laga soo wareegay. Intaa tadawur baa la samaynayey, waa lagu dhibaatooday, booyadaa ku dhacay. Laascanood iyo Adhi Caddeeye iyo way siman yihiin Gambadhe.
Waannu ku faraxsannahay waddada 32-ka kilomitira uu maanta inoo dhagax dhigayo wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka.
Barakaatu. Bacda salaan, runtii meel de kulayl baa la joogaa. Waxaannu annagu halkan u nimi in aannu dhagax dhigno waddada Kalabaydh iyo Laascaanood. Maasha Allah, communitiga iyo dadka deegaankaa isku tashaday, iyaga isu diyaariyey inay wax weyn ka qabtaan ku talagalay. Annaguna hiil iyo hoo dhinac walbo ay tahay waa la garab taagannahay, hadday dhinaca injineerada tahay, hadday dhinaca ma taqaannaa waxqabadka kale tahay, hadday dhinaca baalista iyo ciidda iyo ma taqaannaa qolyahan mataqaana eega ciidda ee tastiga inoo samaynaya.
Aan taagannahay waa qadari. Waddadani waxay geli doontaa marka Kalabaydh laga yimaado 32 kilomitira, Doollo ayay geli doontaa. Sidaa la sheegayna waxay sii mari doontaa magaalada Dharkeengeeyo. Shacabka reer Sool waxaan leeyahay, ama shacabka mar walba yidhaahda gobollada Sool iyo Sanaaga.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kulle hadda waa soo dhaweyn annaga tayadu. Wasiir, waad aragtaa, waxay la tahay ishii bugtoy ku bikacsaa layidhi. Sool maanta meesha marayso waa meel lagu faani karo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo meel lagu faani karo. Intii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi timidna, Laascanood iyo dadka gobolka Sool ku nool horumar unba maalin walba mashruuc baan isugu nimaadnaa. Maalin walba awal mashaariicdan isugu nimaadna kuwa dowladdu dhagax dhigtay ay furtay bay, laakiin maanta communitygii waa bilaabay oo iyagu iskaa wax u qabso isku tashaday maadaama community.
Ilaah baa mahadleh. Marka xiga, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaynu munaasabaddan isugu nimaadno, inu maanta ku dhagax dhigayno waddada 32-ka kilomitir ah. Inaanu halkan nimaadnana waxaan jeclay inaan ka xuso, marka laga tago qadarka Ilaahay, waxa sabab u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland Baashe oo nagu yidhi waxaan jecel lahay hawshaa in waxna lagala qabto deegaan ahaan ayaan wax ku qabannaa. Taas waa dhinacayagii. Idinka waxaan idinka doonayay dhinaciinnii, sida uu garaadku u sheegay, ma fududa runtii, laakiin waynu karnaa. Ha u arkin haddana ma fududa inaynaan qaban karin, waynu qaban karnaa. Waxaa laynaga doonaya insha Allah dhinaciinana inaad ka dadaashaan si guud, sababtaa waddadan reer Kala Baydh oo keliya gaar u noqon mayso, qof kasta oo Soomaaliyeed.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Haatanna Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii saddexaad ee ka baxda jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe.
Madax ka tirsan Puntland, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Boosaaso, marti ka socotay jaamacado dalka dibadiisa ku yaal, kuwa oo ay jaamacadda Boosaaso xiriir la leedahay, iyo waalidiin, intuba waxay ahaayeen kuwa maanta farxadda la qaybsanaya 141-dan arday ee maanta soo afmeertay barashada heerka koowaad ee jaamacadda, kuwaas oo jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe ka baranayay ilaa shan kuliyadood, sida uu sharaxayo Maxamed Cali Maslax, gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe.
Saaka halkan waxaa inoo ku qalin jabinayaa oo aan ku faraxsannahay inaa nagala soo qayb gasheen uguna sharafteen arday tiradoodu gaaraysa 141 arday. Ardadaas waxay ka kala baxaan kuliyadda shareecada, tiradooduna waxay dhan tahay 25 arday. Kuliyadda culumta bulshada oo laba takhasus ay ka kala baxaan, community development iyo public administration ama horumarinta arrimaha bulshada iyo maamulka dowliga ah. Kuliyadda culumta caafimaadka oo ay ka kala baxaan departmentyada ama takhasusyada kale ah umulisooyinka, midwiferyga, nursingka, nutrition and food science, pharmacy, public health.
Iyo kuliyadda ganacsiga iyo maamulka casriga ah oo ay ka baxaan iyadana takhasuska accounting.
Maxamuud Sheekh Cusmaan, gudoomiyaha guud ee jaamacadda Boosaaso, ayaa caddeeyey in jaamacadda ay ardaydan u aqoonsan tahay inay haysato shahaadada heerka koowaad.
Anigoo tix raacaya dastuurka jaamacadda Boosaaso, anigoo wakiil ka ah sanadka jaamacadda Boosaaso, anigoo tix raacaya marag furka ay bixiyeen hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee aad ka qalin jebinaysaan, anigoo tix raacaya qoraalka ka soo baxay xafiiska diiwaangeliyaha guud ee jaamacadda oo ku cad in aad buuxiseen shuruudihii looga baahnaa ardayga qalin jebinayo, anigoo tix raacaya qoraalka uu soo qoray guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso faraca Garowe, waxaan caddaynayaa laga bilaabo maanta inay jaamacaddu idiin aqoonsan tahay in aad haysataan shahaadada heerka koowaad ee ku saabsan kuliyadihii aad dhamaysateen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa ardayda u sheegay in caddaynta soo afmeerka waxbarashada ay ardaydu Garowe ka heli doonaan.
Ardayda heerka koowaad marka ay u baahdaan inay heerka labaad aadaan, in ay tasdiiqa ka doonan jireen Muqdisho oo ay tasdiiqa dowladda federaalka ka doonan jireen Muqdisho. Hadda waxaan idiin sheegaynaa wasaaradda arrimaha dibadda inay halkan Garowe xafiis ka furatay. Tasdiiqii aad Muqdisho u doonan jirteen safarku ku bixi jiray kharashka badan inuu baaqanayo, tasdiiqiina inaad Garowe ka heli doontaan.
Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland, ayaa bogaadiyey horumarka ay jaamacadda Boosaaso ka gaartay xiriirka jaamacadaha dibadda.
Waxaan runtii bogaadinayaa jaamacaddu horumarkay ka gaartay dhinaca xiriirka jaamacadaha dibadda. Waxay ii muuqanaysaa afarta jaamacadood oo maanta wakiiladu halkan ka joogaan inay yihiin jaamacadaha East Africa ugu horeeya. Arrintaas aada iyo aad baan u bogaadinayaa.
Ardayda ayaa dhankooda iyana dareenkooda cabiray.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinteydii iyo waalidkay, hooyaday macaan, aabbahay macaan, dhammaan macallimiinteydii garab taagnaa afartaas sano ee aan ku jiray waxbarashada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof walba oo arrintan ma taqaannaa garabka soo qaatay, ay ugu horeeyaan labadeyda waalid, macallimiinteydii, ardaydeydii laftirkoodii, xaaskayga iyo ilmahayga. Waxaan ugu mahad celinayaa walaalahay dhammaantood.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Shirkadda Hass ayaa iska fogeysay eedeyn uu usoo jeediyey wasiirka howlaha guud ee Somaliland. Warbixintan Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Cabdiraxmaan Yuusuf Korshoof oo ah guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo oo dhowaan uu u jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin eedaha uu wasiirku u soo jeediyey, wuxuuna iska beri yeelay xogaha ku aadan in shirkadda ay wada hadleen, wuxuuna wax qaldan ku tilmaamay hadallo uu dhowaan wasiirka warbaahinta ka jeediyey. Waa kan guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum oo ugu horeyn shirkiisa jaraa'id sharaxaad ka bixinaya.
Waxaan u mahad celinayaa awalan dadka i daawanaya ee TV-yada iga daawanaya. Waxaan mahad labaad u celinayaa wariyayaasha iyo idaacadaha TV-yada nagala soo qayb galay xafladdan ama maaragtay munaasabadan oo macnaheedu yahay ka jawaabid wasiirka howlaha guud Qambi idaacadaha wuxuu maanta kaga hadlay. Waxaa nasiib darro ah oo runtii wax laga xumaada ah oo baryahan shirkadaha Soomaalida tahdiidka ku dhaca ee ugu badan ay noqotay qofkii ku cadhoodaa inuu yidhaahdo laba shay: ama maamulada dowladaha jira yaan kaa dacaayadaynaynaa oo kugu sii daynaynaa dacaayad, ama uu yidhaaho waxaan kuu sheegaynaa inaad tahay argagixiso Al-Shabaab.
Labadaa nooc iyay dadku soo bandhigaan oo ku hanjabaan inay dadka wax ku yeelayaan. Ninkaa wasiirkaa doorkii dhoweyd ee meesha la yidhaaho Addis Ababa iyo anagoo taransida waxaan ku kulannay hodheel Addis Ababa ah. Isaga horta waxaan waa laba nooc ilmaadeera oo wax badani ka dhexeeyaan, xigta ah, xidida, xigaala yaanu nahay, oo meesha waxaanu isugu nimi, isku aragnay hodheelkaa uu deganaa, annaga markaa soo dego transit ku ahaa, waa issalaanay. Waxaana dhex martay qisadan aan idiin soo wada hadda. Waxaa dhacday isaga laba nooc ilmaadeer saasaan horta isku deegaan baan ka nimi oo magaalada Buuhoodle yaanu u wada dhalno, waa isnaqaanaa, ka ab ka ab waa isdad isyaqaanaan. Waxaan rabaa awalan inaan shirkadda beri yeelo iyo naftaydaba. Annagu waxaanu nahay ganacsato, siyaasad iyo ganacsina meel ma wada galaan. Haddaan doonayo siyaasad, mansab ahaan iyo magac ahaan labadaba kaan doonaan makaanada laga raadiyo siyaasadaha kaga heli karaya, mase rabo oo siyaasad uma socdo, nin ganacsadaa baan. Saa la ajiga annagu wixii ku jira siyaasad ee dadkaa deegaanka aanu ka wada nimo ah, meeshay doonaanba ha kaga jireene, ma farafaraysanno, farahana lama gallo. Jabhadahan uu sheegayay jabhadna ma gallo, lacagna kuma bixino, lacagna kama qaadano, hungurina kama raadino. Waxaanu isugu nimi Qambi magaalada Addis Ababa. Markaan isu nimi Qambi, wuxuu u isalaamay dad ilmaadeer oo ehel oo dee meel ka wada yimi baan ahayn. Wuxuu i weydiistay inaan wax taro oo wax siiyo. Nasiib darro gacanta waxba markaa kuma hayn. Waan sii yaro wada fadhinay, hadalkaana gaya ka taagtaagmay. Wuxuu iigu xujiyey eedayn ah, waad arki doontaa, waana iga cadhooday. War haa, dee deegaankaygii ma joogo, magaalaan marayey, meesha kugumaan talagelin adeer u kaadi. Ninkaasi wuxuu la dagaalamayey dadka, yacni qiimihiisaad ku garanaysaa. Wuxuu la dagaalamayey oo halkaa noo geeyey waa shilin yar oo shaxaala, wax kale oo noo dhexeeyey ma jirin. Sharaf iyo xigmad iyo ehelnimaa noo dhexaysay. Jabhad iyo cidaan abaabulnay iyo cidaannu soo dirnay iyo cidaannu agaasinay toona horena uma dhicin, haddana ma dhacayso. Shaqo kuma lihin annagu jabhadaha, waa ganacsataan nahay. Shirkaddu waa runtiis min waxay joogtaa Afrika oo dhan bay joogtaa.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaano, cuqaal iyo odayaal ayaa ka hadlay muran ka taagan dhul ku yaal magaalada Laascaano, sida faahfaahinta warbixintan oo inoogu soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomcadde.
Xildhibaano, cuqaal iyo odayaal kale oo ka soo jeeda gobolka Sool kuna sugan magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay muran ka taagan dhulka yaalla Laascaanood. Waxaanay sheegeen odayaashaasi in loo baahan yahay in loo maro arrinka dhulkaasi dhanka sharciga, islamarkaasina meesha laga saaro in miidhiyaha laysu mariyo eedo iyo hadallo kale oo xanaf leh. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool iyo sida oo kale Caaqil Cabdi Xasan Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay carabka ku adkeeyeen inay arrintaasi ka taagan yihiin in loo maro dhanka sharciga, islamarkaasina lagu xaliyo sida uu ogol yahay sharciga.
Waxaan rabay bal inaan war yaroo kooban aan dee ka bixiyo, anigoon jeclayn miidiyaha dee hadalladiisa, haddana ka fursan weyde. Waa arrin laga hadlayay dhul. Dhulkaasu waa laba meelood, waa magaalada Laascaanood labaduba. Meel muddo haddee 6 sano 7 sano laga joogo, meesha uu Cabdilaahi Roodhilina ka hadlayo waannu isberber degannahay, waddaa noo dhaxaysa, isna beer baa oo aana guryaa iga ah. Waa meel sharcigeedii, hadday maxkamada noqoto, hadday dowlad hoose noqoto, hadday guddi nabadgelyo noqoto, aanu ku kala hagaagnay. Waxaana filaya waxa haddan ka soo baxaya uun waa dacaayad iyo maag. Islaamnimo ahaan iyo gobonnimo ahaanna uma wacna. Dee miidiyahana xukun laguma kala qaatay, waxaa xukun lagu kala qaataa maxkamado, odayaal, dadka islaamka sidii uu u garnaqsan jiray. Taana waxaan leeyahay haddii dee wax ugu harsan tahay, dee dad islaamaa meesha jooga, waynu u ergoon, tolkayna way u ergoon karaan. Taa Cabdillahi Roodhila waa taa, waa dhulka aanu ku kala hagaaganay, xukunkeedu dhacay, laba nin oo ilmaadeero isberber degan baanu nahay. Arrinta kale ee odayaasha kale ka hadleen, sidii miyiga looga soo noqday magaalooyinka loogu soo noqdayba, iska caadi dadka dhulkooda iyo beerahooda iyo in la yidhahdo awowayaashaa lahaa jiray. Niman bay odayaal keeneen oo yidhahdeen odayaal odaygala ku dhashay iyo kanaal ahaan jiray iyo dhulka dhalasho laguma yeesho, waxaa lagu yeeshaa sharciyado.
Mulki maal la gashado dhulka muddo 11 sano ka hor ah ayaa aanu sharci u samaynay. Sharcigii waa shirkado dhowr qolaa kala leh, anugu ka mid baanahay. Waa dhul moosan, waa dhul sharcigii oo dhan leh.
Xildhibaanku arrinta uu ka hadlay waxaan raacinayaa hadalla kooban. Xigaalka miidhiyaha ka hadlay waxaan leeyahay, horta haddaad xildhibaanka erge ka tihiin oo aad magicii Baharsame gaadhsiiseen, annagaa idinka ajiibnay inaannu idinka qabanno hadduu idinka gardaran yahay. Mase wacnayn in hadalka aynu miidhiyaha isu marinee, inaynu gobolkeenna iyo tolliibadeennu aynu kaga wada hadallay iyo maamulka inaynu kaga wada hadallayahay. Miidhiyuhuna waa dacaayad iyo xumayn wixii miidhiyaha laysu mariyo. Taasaan kale dhulkan Cabdulaahi Roodhile haddeer xildhibaanku ka hadlay, muddo hore baan waxaan maqlaya way ku kala baxeen. Maalin dhoweydaannu dad aasanay, wadda xabaalaha iyo hadaaba dhex marta, xabaalaha aadda, waddada xabaalaha baaba dhex marta, gaydh iyo guryo ninkani leeyahay iyo guryo iyo berked dhinacan kale ah baanba anigu dee u aqaanaa meeshaa. Balse dee wixii ka jira waynuba ogaan, waase lagu kala baxay arrintaas. Taa halkaa waxaan leeyahay, beesha ka cabanaysa dhulku sharci baa lagu kala baxaa.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shirkadda Hass Petroleum ayaa Gaalkacyo ka furtay xaruntii ugu horreysay ee gobolka Mudug ay shirkaddu ka hirgeliso, sida faahfaahinta warbixintan oo inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Washington.
Shirkadda Hass Petroleum ayaa xalfadan ku daafuraysay xarunta cusub ay shirkaddu ay ka hirgelisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda lagu daafurayay xarunta cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, ganacsato iyo culimaaudiin. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafurka ka hadlay Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdinaasir Axmed Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hass Petroleum, iyagoona ka warbixiyey adeegyada ay bulshada u keeneen.
Insha Allah, adeegyada bixin doonto xarunta waxaa ka mid ah shidaal, saliido, LPG-gii, car wash iyo adeegyo kale oo intaa kasii badan. Xarunta gobolka Mudug waxay ka kooban tahay qaybta retailka ama customerku ay shidaal ka iibsadaan iyo qaybta wholesale-ka ee kaalmaha shidaalka loogu soo qaybiyo, oo waxaa inoogu jira kaydkii haddii customerada kale ama kaalmaha kale ay gaari waayaan Boosaaso ama meelihii kale shidaal ka soo qaadanaya, inay diyaar ugu tahay xaruntu in alaala intay u baahdaan iyo xilli kasta ay u baahdaan. Xaruntuna ay shaqayn doonto haddii Alla ka dhigo 24 saac, habeen iyo maalin isku si loo shaqayn doono, shaqaaluna heegan yahay. Waxaa kaloo iyana ku jirta oo xarunta bixin doontaa saliidihii ama oilkii baabuurta oo kala duwan. Waxay bixin doontaa haddii Alla ka dhigo LPG-gii ama gaaskii cuntada. Waxay bixin doontaa haddii Alla ka dhigo oo adeegyada ku jira meedhadii baabuurta ama car washkii, saliid bedelkii, adeegyo badan oo casriya oo insha Allah loo samayn doono sidii wadamada horumaray dadka customerka loogu adeegi jiray.
Waxaan bilownay dhismaha bishii February 2019-kii. Waxaa dhismahaas quruxda badan fuliyey shirkadda Hass. Dhisme ahaanna waxaa halkaa ka shaqeeyey niman aada iyo aada u qiimo badan oo gobolka qiimo ku leh, Cabdiraxmaan Cali Salaad iyo Cabdiaar Camey, oo laba injineer ah oo quruxda aad aragtay ay shirkadda u dhiibtay markay ogaatay.
Sidoo kale ganacsade Maxamed Cabdisalaan iyo duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa iyaguna shirkadda Hass Petroleum ku soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo.
Maynan haysan meel hameenkii qofku hadduu, maxaan ku rahda, ku kalifto habeennimo inuu shidaal u baahdo, meel ka qaato ma haysan. Waana run marka xaqiiqa laga hadlo, furay waxay u noqon kartaa in laysku daydo. Markaa meelo badanoo maaragtay habeenkii qofba qofku ku dayda hadduu arko qofka meel sidaas kale u shaqaynaysa, kuwii taayirada banjarinayey, kuwii, maxaan ku raha, shaaha karinayey, waxaa laga yaabaa in laysku sii daydaydo. Magaaladuna insha Allah waxay u noqonaysaa.
Shirkadda Hass waan soo dhaweyneynaa in ay ka furato xarun aada u weyn oo ka kooban intii naloo sheegayay ee noocyada tirada badan ahaa.
Oo weliba ballan qaaday service 24 saac ah oo horey aan uga jirin magaalada. Sometimes marka aad rabtid inaad guuraysid, haddaadan shidaalkaaga horey u qaadan, waxay kugu kalafaysaa inaad sugtid waagu markuu baryo oo la furo kaalimaha.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Bashiir Jaamac ayaa munaasabadda soo xiray.
Tan Gaalkacyo waxtar bay u tahay gobolka. Waxay ku mahadsan yihiin inay doortaan inay gobolka maalgashadaan. Waa maalgashi, waa sharaf, waa damaanad lagu soo hiran karo oo dadku ku maalgashan karo. Magaalo waxay wax ku tahay in la maalgashado oo laga sameeyo horumarro casri ah. Waa soo dhaweynaynaa kambanigan, inaan ilaashanana annagaa xaq u leh. Waana soo saacideen, annaguna waa saacidaynaa insha Allah, waanan u ducaynaynaa, Allaha barakeeyaan leenahay.
Maalgashigaasi markan shirkadda Hass Petroleum ay samaysay, faa'iidadiisii gobol ahaan gobolka Mudug taasay bilow u tahay. Iyagu waxay ka helaan ha kuu dambayso, laakiin haddii dhallinyaradii gobolka joogtay oo baagamundada ahaa oo aqoonta lahaa ay maanta shaqaalaysiiyeen iyagoo uguba, runtii waxa aad lagu farxo. Anoo marka arrintaa ka sii faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan fariin guud u diro dadka hantida leh, ganacsatada ah ee gobolkan u dhashay ee aan ogsoonahay ganacsigoodu meelaha uu yaallo. Bilfadlan, waan idin baryaynaa gobolkiina dib u soo fiiriya.
Intaasi kadib wafdiga ayaa waxay kormeero kala duwan ku sameeyeen qaybaha ay shirkadda Hass Petroleum ay ka kooban tahay. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Suuqa khudaarta ee Waaheen ayaa ah kan ugu weyn xagga khudaarta ee magaalada Hargeysa. Haddaba mar aanu maanta booqanay suuqaasi ayaa waxaa xaaladda suuqa nooga warbixiyey guddoomiyaha suuqa khudaarta ee Waaheen, Cabdifataax Axmed Maxamuud. Waxaanu noo sheegay inuu suuqu ku sugan yahay wakhtigii ugu wanaagsanaa ee dhinaca khudaarta iyo kala iibsiga khudaarta. Sidoo kale waxa uu noo sheegay inuu si fiican u soo galeen suuqa wax soo saarka dalka gudihiisa ee xagga beeraha.
Xaaladda suuqa uu ku jiro, gaar ahaan qaybta qudaarta, haddii aan warbixin kaa siiyo, suuqu wuxuu ku jiraa runtii xaalad aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Qudaartii waddanka ayaa muxuu ahaye taalla, qudaartii waddanka ayaa iminka soo goday, baryahanba socotay. Waxyaabo badan oo dalka dibaddiisa ka iman jirayna waxaa lagaga maarmay qudaartii dalka oo taalla oo shayo kala gedisana. Waxaan filayaa iminka dalalka Itoobiya ee dibadda waxaanu ka keennaa iminka ay tama yar, intii badnaydna dalka gudihiisa ayaa ka soo baxday. Suuqu waa nabadgelyo, wax kala iibsigay dhaqdhaqaaqu runtii kolley wasaarad ballaaran way jirtaa, laakiinse haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Gudoomiye, waxaad ka warantaa bal qiimaha khudaarta maadaama xilli jilaala lagu jiro.
Qiimaha qudaartu runtii horta waxa weeyaan shayo qaaliya ayaa jira oo muxuu ahaye ay ka mid tahay sida baradhada oo kale iyo toonta iyo shayo kale oo caynkaasoo fara badan oo qaaliya way jiraan oo dalka dibaddiisa ka yimaadaa. Laakiinse qudaarta iminka wakhtigan aynu ku jirno sanadkan waa sanadkii ugu barwaaqada badnaa. Waxaa iminka inaga gudhay maalin dhoweytoole, weli alaana wax ka sii socdaan tamaandhadii waddanka oo iminka ay timid tii dalka Itoobiya. Qudaarta kala gedisan ee kale sida basasha iyo waxyaabahaasina waxaad moodaa runtii muddo dheer bayna soo hayeen, iyaga laftooda inay dabayaaqsi yihiin, iminka aad mooddo inay sii yaraanayaan.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay ganacsade Daahir oo ka mid ah ganacsatada suuqa khudaarta ee Waaheen. Waxaanu sheegay inuu kor u kacay wax soo saarka dalka gudihiisa ee dhinaca beeraha.
Dee wuxun baan ku kordhinayaa in yar maan ku darayaa hadalkii guddoomiyaha. Qudaarta horta xilligii ugu fiicnayd bay maraysaa imanka. Sanadkanna waa sanadkii ugu fiicnaa qudaarta ugu fiican tahay. Sanadadii hore 80% baa dabadaa ka iibin jiray, iminka 90% waddankay ka soo godaa. Waa Ilaahay mahadii. Waxa weeyaan shayga waddanka ka soo go'aya shayga dibadda ka yimaada dee isku mid maaha, isku qiimo maaha, isku qualityna maaha. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo wixii waddanka ka soo go'ayay oo la dhiirigeliyo ninkii waddanka wax ka soo saarayay, hadday ganacsato tahay iyo hadday wax ka iibsanaya tahay iyo hadday xukuumadda tahayba.
Cabdiraxmaan Jumbo, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guud ahaanba saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eeg warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Garowe. Aniga iyo bahda igala qayb gashayba waxaa idinkaga tegaynaa intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.